Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagayaa magaalada Muqdisho. Roobab aada u weyn ayaa xalay ilaa maanta ka da-aya magaalada Muqdisho. Dadku waa nibcaysteen, dad kalena masiibooyin ayaa ku dhacay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee roobabkaasi khasaaraha ay geysteen ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamadii mucaaradka oo ay gelbinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, ayaa maanta ka gelbiyey Marinaayo. Dadku waxa ay buufinayaan, ay buunbuuninayaan, waxaasoo tignika ma haystaan. Beebooyinkii dowladda ayaa ku jiray kuwa wax ka gelbinaya. Beebooyinkii dowladda ayaa kamid ahaa kuwa gelbinaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray goobta oo khudbado ka jeediyey ayaan khudbadihiisa mar dhow in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in ciidamadan xerooyinkooda la geeni doono, si fiicana loola dhaqmi doono, daafac dalkan ay ka qayb qaadan doonaan, la qalabayn doono, kaararkoodana dib loogu furi doono. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka buubuuninaya, dadka wada xumaatada, dadka qashinka wada, dhammaantiin waxaan leeyahay dowladnimada idinka weyn. Waxaasoo tignika haddaa haysateen maba qaadateenba nabad. Waxaasoo tignika haddaa haysatiin nabad maba qaadateenba. Beebooyinkii dowladda xataa maku darsateen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyo, hooyo, leefaan ku jiraa, anaa ku soo wacay, leefaan ku jiraa hooyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada dowladda ayaa gelbiyey dhammaan ciidamadii mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaa hadda loo kaxeeyey ama si toosa ah inay tusi karaa iyagoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Oo kuwaas iyadoo baabuurtii dowladda ay gelbinayso waa ujeediin, xataa waa buubsan yihiin kuwa dowladda. Waxaa loo kaxeeyey xerooyinkoodii. Firi oo kuwaas, firi adiga, firi adiga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan idinka codsanayaa inuu qof walba ogaado waa kuwaas iyadoo ciidamadii dowladda ay gelbinayaan. Waxaa magaalada Muqdisho looga kaxeeyey si ay u cabsadaan, ay isdheheen waa layna qabanayaa, waa layna qabaa, layna siinayaa, ayaa ciidamada dowladda saraakiishooda u caddeeyeen in dhammaan ciidamadaas xerooyinkooda la geyn doono Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose meelahay ka yimaadeen. Dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacado ka hor soo gaaray goobta Marinaayo oo ay la socdaan Mahad Salaadiyo iyo xildhibaan 30 jir 30 milyan. Dhammaantood waxay wada yimaadeen meeshii Mirnaayo. Waxaa khudbado loogu jeediyey halkaasi dhallinyaradii, loo sheegaya inay dhammaadeen dagaaladii iyo waxay meeshan u yimaadeen inay xorooyinkooda ku noqdaan sidii shalay ahaayeen, ay dalkooda u noqdaan, Shabaabkan ay dalka xoreeyaan. Waxaa gaaray halkaasi ciidamo. Halkaasi waxaa gaaray ciidamada dowladda iyagoo wata dabaabaadka qufulan halkaas ka kaxeen. Waxaan rabaa inaan in la wadaago ciidamada hubka ay wataan dowladda, dabaabaadkii ciidamada intusa wax isuga. Waxaan rabaa dadka inaan qanciyo si ay u ogaadaan waxa ay wataan baabuurta. Waxaan rabaa gaarigaasi, fiiri, gaarigaasi waa bebe, gaarigaasi waa bebe. Waxaan rabaa inaan runta kuu sheego. Baashi waxaa la rabaa baashi qabiilka iyo qurunka in la iska daayo.
Waxaanu hub hadday haystaan mama bixi lahayn nimankaani. Nimankaana cabsoon lahaa oo baabuurkay qabsadaan soo dayn lahaa. Gaarigaas waa beebe, waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha manaxayaasha ayaa iskale. Waxaan kaloo ku tusayaa baabuurta qufulan ee ay leeyihiin ciidamada, maxaan lehay, Gorgor ama Danab. Waa kaa isagana uu kor ka saaran yahay askariga. Waxaa la rabaa in rubta laga sheego. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadan waxaa u yimid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo kaana xuduudkii ay ka yimaadeen geenaya si aan waddada loogu gelin oo Shabaab iyo dad kale aysan ugu gelin, ka faa'iidaysanaya in hadhowda dhibaato ay abuuraan. Marka baabuurtaasi waxaa u yimid saraakiil ay dowladdu amartay oo madaxweynaha amray, oo kuwaas qof walba saas oo fiiri beebooyinka cabdibilayaasha oo ujeediin. Adar nimankaan hadday waxaanu hub haystaan Xamar maba ka tegi lahayn. Waxaanu hub hadday haystaan Xamar maba ka tegi lahayn. Ugu yaraan 11 gaari oo beebooyinka ku jira oo saraakiisha ciidanka wadata xoogga dalka Soomaalida ayaa yimid, iyakaana kaxeeyey halkaas. Xataa baabuurtii weynaa oo qufulan ayaa loo keenay si ciidanka loogu qaado aan baabuurta buuxin. Marka waxaasoo dhan waxaa iskale mahadda. Waxaa la rabaa in qof walba uu ogaado. Anaa adar been ma sheegano, been inaan sheegnana waa iskala dhaafnay. Waxaan rabaa inaan hal mar kula wadaago. Waa kaas, fiiri, iyadoo hadda ay joogaan ciidamada, waa kuwaas oo jeedin saraakiil ka tirsan ciidamada. Waxaa lagu leeyahay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas yimid iyagoo dabaabaadkoodii wuxooda wata. Marka dadaa iska buubuunay, hadday waxaanu hubaystaa nimankan magaalada maba ka tegi lahayn, magaalada nimankan maba ka tegi lahayn, waaba joogi lahayn. Fiiri baabuurtaasay wataan yararka hadday markay u socdeen mirnaayo, waa kuwaas day. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dowladda cid iska dhicin karta male. Waxaanu huba nimankaas hadday haystaan oo wallahi waa soomanaya, wallahi waa dhartay, hadday waxaas huba haystaan inaysan maanta gorgortan galeen ma bixi lahayn. Dadkan meeshay joogaan ilaa doorasho la galay dhihi lahay, ilaa Farmaajo dalka tagay dhihi lahay. Nafta u sheegta nafta, maadaama ra-iisul wasaarihii uu yidhi ciidamadan dalka laga saaro, magaalada caasimadda ha laga saaro. Mahad Salaad iyo qandaraasi kusoo qaateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur in caasimadan la raro oo Puntland iyo Jubbaland ama Koonfur Galbeed loo raro. Laakiin dadka riyay haystaan caasimadan awoyaashiina ku dhashay, cid caasimad ka bedeli karta male. Mararkay dhegeyso, qandaraasyada Imaaraadka iyo Kenya iyo waa dhammaadeen. Horta kii Kenya waa dhammaaday, kii Imaaraadkana waa lasoo afjaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka adar waa la guulaystay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan rabaa Cumar Finish inaan meeshaan furiin uga furo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay, guddoomiye, dhiiqadii iyo carradii ay qaadeen weli xaafado kamida yaalaan. Xaafadaha qaar waxaa lai sheegay oo degmada Kaaraan aan la kulmay ama ay warar aan ka helay ii sheegayaan in weli ciiddii ay taallo ay uga tageen. Dadka waddada ha loo furo, waddooyinka ha loo furo. Guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ninka awoodda sheegta ah oo istaafkiisa dadka iska dilayaan, Cumar Finish wuxuu meesha uga haya lamama yaqaano. Magaaladan dhibaatada haysato waxaa ka mid a ma jiro guddoomiye si saxa u shaqeynaya. Guddoomiyihii degmada Dayniile dagaalku ku jiray forransu taagnaa, isaga hubkiisii iyo wuxuu kusoo biiray Xasan Cali Kheyraa yiri dagaalka gal. Bararkay dhegeyso, guddoomiyihii degmada Kaaraan istaafkiisaa dad dilaya, aana qabiil u dilaya. Waa fircad adeer, meeshan dalkan dhibaato badanaa iska haysata. Nin degmo intii loo dhiibo lagula xisaabtamayo iska dhaaf. Annaga waxaan rajeynaya in la yidhahdo guddoomiye, ninkii meeshaan lagu dilay ken, istaafkiisiyaa dad dilay. Dhibaatada Xamar ugu weynay haysato waa intaas. Cumar Finish tabar uu ku bedelo ma hayo, tabar uu ku bedelo ma hayo. Anaa runta inii sheega, awood male Cumar Finish. Aniga igu imaada reality adeer, reality aniga igu imaada. Cumar waa nin fiican, laakiin awood uu ku bedelo haba yaraatee male. Cumar Finish inuu dalkan hormaro, magaalada nin dowladnimada taageersan, nin qabiil ka fog, maasha Allah, wax badan oo guddoomiyaha gobolka lagu ammaani karo waa haystaa. Laakiin guddoomiyayaasha awood uu ku bedelo haba yaraatee male. Guddoomiyayaasha degmooyinka awood uu ku bedelo haba yaraatee male. Anaga waxaan sugaynay in guddoomiyahan degmada la yirahdo degmadaada qofaa lagu dilay, 24 saac qofkii dilaa lagaa rabaa, haddii kale adaa maxkamad u maray. Aan sugan, isagaa dadka dilaya. Bush bush, magaaladii waa urtay, Kaaraan burcaday noqotay, maleeshi beelada iska dadkii moobeelada ka dhacaya, hadda ciidiya iska buuxda. War dadkaa loo naxariisto. Cumar Finishow, dadka magaca iska dhiib. Aniga wallahi waxaan jeclahay ninka yidhahda aniga madaxweyne gobolkan ma wadi karo.
Madaxweynaha intuu tagay, madaxweyne, amar may siinaysaa 17-dan 18-kan guddoomiye waa bedela, nimana aniga ii shaqaynaya keensana aysan ahayn. Madaxweyne, xilkaaga waa kan, qabso, anugu xildhibaano kama shaqayn kareen. Markay si fiican dhegeyso, niman mucaarada oo xildhibaanaha oo la yaqaano ayaa u jooga. Markay si fiican dhegeyso, markayga si fiican u dhegeyso, oo ay guddoomiyaal degmooyina geysteen ay shaqaynayaan, guddoomiyihiisu waxba qabanayn. Hadda Wadajir 10 qofood aa ku dhimatay, Allah naxariistay. 10 qofood ayaa ku dhimatay, gurigiiyaa ku soo dumay, wartii ayaa buuxsantay, wartiiyaa biyihii soo daysay, gurigiiyaa galeen, gurigiyaa ku dumay. 10 qofood ayaa ku dhimatay degmada Wadajir, Allahu naxariistay. Dhammaan qaraabadii iyo heeladii ay ka tageen iyo dariskii iyo samar iyo imaan Ilaaha naga siiyo. Waqtigii ugu fiicnaa ayay dhinteen. Roobkan aadka weyn ee xalay magaalada Muqdisho ka da'ay waxaa uu inuu yimaadaba keenay, shalay imaan lahaa, in maanta dadkaas ay ku ekaayeen. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray mowdka dhimaysa. Anaga laftigeena waa sugana, laakiin dayacaa jira. Wartii inay buuxsanto maaha, waxaa la rabaa isla habeennimadii markay buuxsanto. Waa mahadsanta inay buuxsanto. Waa mahadsan tahay, thank you. Wartii waa buuxsantay. Waxaa la rabaa baabuurta inay soo baxaan gobolka Banaadir, booyadaha ay ka bixiyaan. Ma jirto meeshan. Dalkan iyo caasimadan waa dayacan tahay. Caasimadan marka lagu dagaalamaya taasaa kuu keenaysa. Markay si fiican dhegeyso, gobolkan marka lagu leeyahay Maleeshiya iska soo gashay, Maleeshiya ka dagaalamaysa degmadii firia. Jacfar wuxuu soo baneeyey degmadii Dayniile, wuxuu qabsaday degmadii Howlwadaag. Degmadii Howlwadaag ma shaqaynayso, dadkoodu waa qaxeen. Dayniile cid ma aadi karto. Kaaraan guddoomiyahooda ma shaqaynayo. Degmadii Wadajir dada ku dhimanaya. Waxa waaye caasimadan waxay noqotay caasimad nin walba wuxuu rabo uu ka raadsado, lacagta uu ka raadsado. Waxaa laysku bedelay gudoomiye ku-xigeenaha laysku bedelay, doraad gudoomiye ku-xigeenaha laysku bedelay, xogayaala laysku bedelay. Waxaa booska halkaas ku jira oo shacabka magaalada Muqdisho ay sheegayaan in guddoomiyaal arrimo bulsho ee degmooyinkooda ku feelgaroobay ee waxba qaban waaya, degmada aanay imaanoo shukaansi iska jira, degmadaba aan ka soo shaqo gelin, ayaa ceebtooda lagu qarinaa. Dadka magaalada Muqdisho aqoon ku filan ay leeyihin, laakiin gobolka Banaadir shaqadii laga rabay ma hayo. Anigana waan aaminsanahay wuxuu u qaban la'aya Cumar Finish dembi male. Warkayga si fiican dhegeysto, Cumar Finish dembi male, laakiin Cumar Finish qofna ma bedeli karo. Xildhibaana meesha geysta ma bedeli karo. Allahu naxariista geesigii gobolka Banaadir ka dhintay, Injineer Cumar Yariisow, Allahu naxariiste. Ninkii yiri guddoomiyaha degmada Howlwadaag bax, kii Kaaraan bax, mid kale bax, ay yidhahdeen fakiyo ma baxano, ani maa ay leedihin jooga haddaa joogi kartid. Warkayga si fiican dhegeysto. Markaasaa waxay noqotay gobolkii Banaadir, waxay noqotay xarunta Washington laga maamulo. Saas buruburuuf xildhibaan orday, guddoomiye ninkan daa, aniga ma taqaani maa xildhibaanana sanadan le ababad, ninkaan iida dowladdan taageersana. War ninkan waxba ma qabanay, degmadiisi waa urtay, dadkii biyiha waddooyinkii fadhiya qaabu uga qaado fi cagafyay haystaan, booyaday haystaan. Degmadii hal maalin ayaa wax lagu qaban karaa, hal maalin ayaa dadkii biyihii laga qaadan karaa. Meelihii ugu badan, aniga meelaha ugu badan, meelaha yarka waa iskala, meelaha ugu badan ee boolada inaan intaan tago biyaha ka qaado aan qashin ku shubo. Xataa qashinka waa loo baahanya markaasoo kale, qashinka in laga buuxsho gab, biyihiina markaas laga miiro, waxaa lagu qaban karaa within saacad gudaheed. Saddexda wallahi aan ku dhaarto waa soomanay, saddexda wallahi inaysan waxba qabanin. Guddoomiyaashan degmooyinka waa isku mid, ku-xigeenadana waa isku mid. Guddoomiyihii arrimaha bulshada degmada ee la rabay degmadan arrimaha bulshada inuu xalliyo oo wax walba hooyada dhibaataysan, khilaafka degmada, degmada horumarkeeda, arrimaha bulshada inuu ka shaqeeyo, dadkan degmadan degan baahidooda, caafimaadkooda, nadaafadooda inuu ka shaqeeyo laga rabay, ayaaba iska wareegaya hoteelo magaalada Muqdisho iska xildhibaanuu ku sheegayaaba. Markaasaa maanta waxaa la yidhi kan hala bedelo, mid hala keeno. War kii xumaa meeshaan aan ka bediso degmo kale ma geyn. Guddoomiyihii arrimaha bulshada ee Xamarweyne oo waxba qaban waayey, haddaa guddoomiyihii degmada aad tiraahid Hodan aan ku bedela, Ama guddoomiyihii degmada Hodan waxba qaban waay haddaad tiraahdo ka wada jiraan ku bedela, waxa waaye meeshaan wax ka qaban waay, bedel ma jiro. Caasimadan way urtay wallahi, se caasimad u ekeen iyo billahi tallahi. Magaalada haddaad degtiin caasimad uma eka. Hawiyihii deganaana mooriyaan waayo, waxay dhacaan iyo waxay jebiyaan iyo isbaaro iyo inay hadda ciidan waddooyinka dhigaan ay u taageen. Meeshay dhihi lahaayeen dowladda waxaan garab ku siina haddaan nahay ganacsatada beesha Hawiye in magaaladan ay dhismato, bilicdeeda la ilaaliyo, biyahan meelaha fadhiisanayo dadka naga leynaya inaan waddooyin u samayno, bohoshaan in baabuuro la ag dhigo, in garaash ku dhegan booyid loogu xarayo, la yidhahdo booyidaan markii baashaan buuxsataba ka daldal, soo qaad, isla markii badda ku shub, soo bixi, haddana boobsii, hadday kaa tan badatana booyado kala waco oo booyad meeshaas loogu dhigi lahaa. Baraagtiyaa buuxsatay, biyihii ay dhufatay, biyihii kaloo xaafadda ku dhufatay, gurigii waa buuxsamay, gurigii dhan waa dumay, 10kii qofood oo ku jiray waa dhinteen. Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Yaa iskale mas-uuliyaddaas? Magaaladan waa urtay, dadkii iska lahaana waa dayaceen. Magaaladan waa urtay, kuwii iska lahaana waa dayaceen oo iyakiyaaba dhibaato ku hayo burburinayo. In la dhiso iska badaaya, in la dhiso iska daa. Hawiyihii deganaa magaaladan uma rabaan iyaka laftigooda nabad, inay mooryaan iyo tuugo iyo qashin iyo hadda kabacdi 91-dii in degmada magaaladan lagu celiyo. Bal warkeyga si fiican uga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaan been kuu sheegin iyo bilaahi tallaahi, magaaladan waa urtay, way cid bini aadana oo iska xil saarasana ma jirto. Ninkii loogu talagalay in oo wax ka qabtana isagu waxa isugu lifean ku jiraa, taleefka iga dhaaf. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan rugta inii sheego, magaaladan waa urtay. Madaxweynihii fiiri, madaxweynihii laamiyadu dhisa, waddooyinka ugu waaweyn uu dhisaya, xaafadihii interloga la geenaya, iyakiina waxay iska qaban la'yihiin qashinkii iyo inay iska abuuraan iyo inay degmadii ay bannaan baxaan. War adal, meeshaan waxa ka socda wax bini aadam ka qaadan kara male. Qof bini aadan oo wax qabanaya cid wax u dhiibay ma jirto, nin walba waa ka carara. Nin xildhibaana hadda ka hor nin u tegaya ciddeenna waa ka aqoon badan yahay, isagoo shaqo u raadiyay, shahaadadee wadataa uri, PhD aan wataa uri. Isaga PhD iska dhaaf, shahaado kale xataa ma wato. Ninaa iska geeyay walaashiis qaba oo madaxtooyada ka shaqeeya. Ninkaasoo kale dowladdu hadduu shaqo u raadsado cid shaqa ku siina male. Gobolka hadduu tago waxaa leeyahay xildhibaan keenso. War aniga xildhibaan maxaa uga baahanaani? Aniga nin wax bartay oo magaaladan wax ku bartay oo hooyada iyo aabbe wax bareen, aniga shahaadadeedan wataay, xildhibaankaa sheegay maxaan wax uga barta aniga? Maxaan uga baahanay? Adeer, dalkan dada ku ciyaaray, guddoomiyihii gobolkan waxba kama qaban karo. Magaaladan hadduu hal maalin roob ka doo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa necay magaalada dhanaa necay, dhiiqada iyo urka iyo qashinka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cid bini aadan wax ka qabanaysa male. Hal guddoomiye la bedeli kara male. Kii la bedelo kusoo fadhiisu kule. Guddoomiyaha degmada Dayniile degmadiisa intuu dayaco degmo kala qabsada, cid bini aadan wax ka qabanaysa male. Miyaysan maanta ahayn haddii la xiriyo in la yidhaahdo guddoomiye degma Dayniile loo soo magacaabo? Ma jirto. Guddoomiyaha degmada Kaaraan dadka iska dilay cid bedeli karta male. Degmada Kaaraan oo baaxad weyn oo ka weyn Boondheere iyo Shibisi, cid bini aadan oo nadaafadeedii biyaheeda yaabeerata maalin walba Cumar Finish waa tagaa, fiideo waa laga duubaa, gabadha halkaas taagan xataa kaamera kor u qaada si naasiyeeda loo arko. Xataa aqli iyo xisaab dhan ma jirto. War guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaan qabanaysaay, wax aan ficil ku bedel. Meeshii waa tegaysaa oo niyaddaada way kaa go'an tahay. Haddaadan waxba hayn xataa dadka degmada dhisan kara. Waxaad dhihi kartaa odayaasha degmada iyo ganacsatada odayaasha lay keeno, war aniga intaana lacag ini hayaa, maxaad igu kabi karteen meesha intaasa dhaqaalo ku bixi karteen, nagu kaba, inta kalena dowladda kasoo raadsanana. Aqli iyo aqoona lagu dhisi karaa dalka, aqli iyo aqoona lagu dhisi karaa. Dadkan ma rabaan inay caasimadooda dhistaan, ma rabaan. Farmaajo wax ma qabanayo ayaa lagu leeyahay, Cumar Finish wax ma qabanayo. Maaha Cumar Finish iyo ma taalo Farmaajo ma taalo, adaa lagaa rabaa dariskiina ilaa xaafadan ganacsataa ina lacag isku dirtay ninkaa laydinka rabaa. Dadka magaalada Muqdisho waxay rabaan waddo loo jiheeyo. Dhalinyarada degmada Wardhiigley ayaa dhistay xaafadahoodii dhisteen, laamiye saddex laamiyay marayaan hadda, iyo kaa dhistay. Dowladdana lacag kama helin, maamul gobolka Banaadir lacag kama helin, ganacsatadii iyo xaafadihii lacag laga aruuriyaa lagu dhistay. Degmo walbana saasaa lagu dhisi karaa. Beri waxaa imaanaya marka inay dadka qashinka isku sheeganayaan, qashin meeshaan lama dhigi karo, qashin guryihiina dhigta, waa la qaadaya, aysan ahayn qashinka meel hebel geey.
Si meeshaas loogu aruuriyo, hadhowdii lacag loogu bixiyo. Dadku iyakaa gacmaha iyo indhaha la ee magaaladan waa la dhisan karaa, quruxdeedan waa la dhisan karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan waxa loo diidan yahay oo Deni iyo Axmedoobi u diidan yihiin iyo nimankan kale ee lacagta la sii u diidan yihiin, hadday caasimad noqoto, Kenya iyo South Africa iyo Imaaraadka waa gubanaya, sababtoo ah dadka ku ganacsan oo dhan Xamaray imaanaya. Ganacsatada ugu badan South Africa Xamaray imaanaya, sababtoo waxay uga carareen amni darro. Haddii amni la helo, dadkeenna way imaanayaan, dalkeenna ay dhisanayaan. Laakiin shacabkii Soomaaliyeeda weli qabiil iyo qurun lugta ku haysta. War gurigaan haddii $5 laga qaado, gurigaan ay warama, waddadaan rabnaa inaan dhisnay, maxaa noo awoodin? Anaga dadka shan shan dollar ku qorin may, wallahi shan ma hayna. Meeqa haysaa? Laba soo tuur. Gurigaan kale meeqa haysaa? Saddex soo tuur. Iskaashato ma kufto. Waddadaan dheer waa dhisan karnaa, xaafadaana dhisan karna, xaafadaha kale waan ugu sii darsanaya. Markaan 10 gurigeenu waa ka harnaa, 10kaas guri waa sii kaxaynayaan, waxay leeyihin annaga waan sii dhisanana. Dalka dhan sidaas ku dhismi karaa. Laakiin dadkan waxay rabaan dad jiheeya, dad u yimaada. Waxaa lagu leeyahay guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, wax ay qabtaan haba yaraata ma jirto, waa magacuyaal. See aniga haddaan guddoomiyaha amniga siyaasadda ahay, qof meesha lagu dilo xogtiisa u keeni weynaya? Haddaan guddoomiyaha arrimaha bulshada ahay, degmadan dhibaatadeeda hadda haddii la weydiiyo guddoomiyaha degmada Xamarjajab, haddii la yidhahdo dhibaatada dadka meeshaan sheeg, ma sheegi karo. Aniga u hadlay Xamarjajab, aniga anaa u hadlay. Cumar Fariish habeenku imaanaya, anaa sheegay dhibaatada haysata, in garoonkii weykii uu qashin ka buuxo, qashin noqday, in xaafadihii ay biyo iska soo wada daynayaan oo cunugii ama ciddii la ganaaxayo, aysan dowladdu u maarayn waddadii biyaha lagu shubi lahaa, qaabkii meesha la geyn lahaa. Dalkan dadaa ka ganacsan, dadkan warkaaga darna kulli waa qurba joog. Waxaa maqlaya midaa lasoo magacaaba arrimaha bulshada, waxuu ku yimi Maraykan ku yimi. War meeshaan Maraykan miya? Kaaga darana dadka xilalka loo dhiibayo dad wadamo kale soo arka waay oo maanta og dalka wax lagu qaban karo, ma qaban karo. Nin walba wuxuu ku leeyay, war aniga niyo iga qalay, niyo guddoomiyihii degmada maba joogay, ani maxaa degmadaani keenay? War maamadan yay sugay guddoomiyaha arrimaha bulshada, maamadan yay sugay guddoomiyihii amniga, maamadan guddoomiyihii, saddexdoodu degmada ma jooga miya? Ma joogaan. Oo degmadii yaa ka shaqeeya? Adeer, meeshaan Cumar Finishna waa ogyahay, Caliyarana waa ogyahay, kamaaliyadan waa ogyahay. Nin walba tiisa haysata. Ninkii xilkan loo dhiibay shaqo kale u raadsanaada, xildhibaanaba loo socdaaba, xildhibaanaa loo wada ordaaba, xildhibaanaaba loo cararaaba. Meeshaan ma jirto lacagtii xildhibaanka lagu noqon lahaa, waxyaabihii kale ayay dadkan ku mashquulsan yihiin. Caasimadan dadkii iska lahaana maskaxday la'yihin, dadka kalena ee wax loo dhiibana ma qabanayan, wax ma qabanayaan. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, caasimadeena Allah noo qurxiyo. Dadaa juhdi iyo lacag ku bixinaya in caasimadda meeshaan laga raro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ay tagaan Puntland ama Koonfur Galbeed ama isheeg Jubbaland. Dadaa ka shaqeynaya ay caasimadan u diiday inay nabad noqoto. Caasimadii dhan ma la raba inay nabad noqoto, ragaa raba inay dhacaan. Kii loo dhiibo ee meeshaan dhihi lahaa magaaladan hal nina anfici lahaa, Mungaab nin la yidhaha, ninkaasaa laan dheer banaanka dega ah. Wallahi nan beenii sheegi, Mungaab iyo Cumar Filishan waa ii sameeyeen dayaadii, laakiin ninkaas waxaan ku jeclaa nin wasiiru yiri waddadan ka guur, wallahi hada xiranaynin. Markaase dagaal gaartay oo qoryo laysku qabtay, aa madaxweynihii soo wuxuu yiri guur, wallahi xilkan ku weynaya saddexda, wallahi haddada waddadan adig banay dhagaxu xirtay wasiir. Adeer, waddadii halbowlihii la marayo, dadka taariikha laga haya, taariikha laga haya. Guddoomiye meeshaana ma bedeli karo, cid la bedeli kara ma jirto. War nin 4 sano degmadan jooga hal maalin waxba dhisin, 4 sano oo weli iska joogo, xildhibaana ay geystay ku leeyahy. War xildhibaan hadduu ku geystay, dowladda miyaysan la socon ninkaan xilka qaadi karin? Adeer, magaaladan one man one vote ayay wax ku gaari kartaa. Degmooyinka in dadka la doortay wax ku gaari kartaa, dadka degmada inay xisaabtamaanay wax ku gaari kartaa. Laakiin intii la leeyahay aniga fiiri gabadhaan qabo, aniga wasiiraan gabadhaan qabo, walaalkeeda iyimid Maraykan uu kusoo wareeray, Maraykan ayuu kusoo wareeray oo kuwa xashiishka gaduu noqon jiray. Abaayo waxay tiri, abow wiilkan shaqa noo sii, guddoomiye degmaan ka dhigaa. Ani marka shaqadii maaha, ani guddoomiye degmaan ka dhigaa. Waan leeyahay niyo degmadaan iska joog, magacaan iska joogo, hoteelada magaalada Muqdisho shiishada iyo xashiish ku cab, magaaladan iska joog. Yaa u naxani marka? Dalkiina uma nixin, dadkiina uma nixin. Niman wada xanuunsana intii la keeno oo sargaal walba miduu wacdo, Maraykan ka wacdo, uu leeyahay xilka qabo, mid wasiira miduu wacana wuxuu leeyahay xilkan qabo. War ninkan xilka ma qaban karaa? Ma lagula xisaabtami karaa? Ma jirto isla xisaabtan guud oo dalkan ka jira haba yaraatee ma jirto. Ama hayadaha ammaanka ha ahaado. Ninaa maalin walba fiiri waddadan, muxuu ahaa magaciisii, maxaa lahaa, Soobe.
Askariyaa cunug ku dilay, waa baxsaday. Shalay mid mooto labalagaatay wata Ex Control Afgooye ku dilay iqaab. Inuu ani 3 kilomitr ku geen kara, maku qaadi karo may ilaa waxay maku qaadi karo. Bush madaxa uga dhufto, waa tegey, waa baxsaday. Waxaasoo dhan lagu maxkamayn karaa dowladda iyo booliiska shaqo kuma leh. Ninkii booliiska ee wax dilay, taliyaha booliiska iyo ciidanka booliiska kuwa sharafta leh shaqo kuma leh. Ninkan mooryaanka keliya dowladda waxaa laga rabaa inay intay tiirka geyso madax ka toogato bes. Intaas keliya laga rabaa. Dadkan wax kale lagu xakamayn karo haba yaraatee ma. Qofkii qof dila in la dilo, qofkii naf gooya diinteennaaba qorisaba in nafta laga gooyo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka dalkan waa dayacan yahay, dalkan waa dayacan yahay, caasimadan waa dayacan tahay. Nin walba oo la keeno waxyaaba badana fiirsanay. Saddexda wallahi inaan beni sheegin, saddexda waxyaabaha aan hayo maalinaha maalmaheen waa soo tufa. Dadaan aqaano aan saaxiibanahan waxyaaba badan ka haya, laakiin waxaan diidaya maadaama nin dowladda taageera aan ahay inaan diido inaan soo bandhigo ama ceebta dowladda inaan soo bandhigo. Aadaan uga xumahay. Rag dhanoo dowladda ay xilal u dhiibtay ayaa waxay ku dhaqmayaan qabiil iyo qurun iyo lix jeclaysi. Mararkay si fiican dhegeyso. Nin maanta dhihi kara, fiiri, laba ninaa nin u tegaysa, xafiiska u tegaysa, soo fadhiista, ii waran adig nin, ani shaqada noocaasa rabaa, shaqadaasa banaana la yiri, waa mahadsantahay. Yaa tahay adiga? Gaal jeclaana. Waa mahadsantahay, xaggii istaag. Adiga yaa tahay? Abirgidiraana. Maxaa haystaa? Ani nin shahaado ma haysto, hebelaa ii kaa soo diray. Adiga shahaado ma haystaa? Haa. Waa mahadsantahay, labadiina beriyaan soo waca. Ninkii aniga aan isla soconay oo israacnay oo lambarka aan kala qoranay oo yiri nin haddaan shaqada heshanay ila soo socodsii, ayaa ninkii intuu lasoo wacay wuxuu yidhi ninkii nin waa la isoo wacay, ninkii hebelaa isoo wacay. Okay, cabaar ka bacdi ninkii gargeeto ka soo baxday xafiis hebel oo lagu magacaabay hebel. Yaa oo ninkan waxba ma yaqaanay. Oo ninkan hadduusan waxba aqoon xataa nin wax qabanaya maya? Aqoonta keliya maaha cilmiga. Ninkaan nin wax qabanaya ma yahay? Dadka iyo dadka wax u qaban kara naxariista Ilahay geliya ma yahay? Maya. Ninkaan inaa waraa may maqlaysaa, meeshaan kuu magacaabayaa, afkaaga iska xiro, dadkaan ha dhexdhexgelin, yaa lagu dilin. Xafiiskaaga saddexdii beriba mar iska imow, hotel hebel ma taqaannaa, deg halkaas, lacagta iska bixi, halkaasaan isku arkanaa. Hada wasalaam. Degmadan haddii nin lagu dilo, haddii baabuur qarax lagu qabto, shaqada maha. Adi NISA maa tahay? Adi may. Adi ma NISA tahay? May. Hoteelkaaga iska deganow. Xataa 5 beri mar imow. Markaa aragto degmada inay qasan tahay oo aad maqashdada lagu dilay, haba imaanba. Xamar waxaasaa ka jira. Saddexda wallaahi waa soomanahay inaan beenin jirin. Saddexda wala ninkii wara shahaadada watay ee dalkan wax ku bartay ee 20-ka sano joogay ee PhD ga shaqa lama siinay, sababtoo ah ninka shaqada siiyo ka cilmi badan yahay. Ma kula tahay aniga nin iga cilmi badan inaan shaqo siinaya beri shaqadu iga qaada? Xamar saasaa ka jirta. Ninaan waxba aqoona waxba la siina. Waxaa maqlay guddoomiyaha arrimaha bulshada hal xataa laba qofood ma hayo. Degmo dhan oo waxaan arkay Cumar Finish imaanaya oo dad loo raadinayo oo leey dad soo aruuri, dad hala soo aruuri, oo leey dad ciyaal meel meesha jooga, kaale kaale, war ciyaalkan xaggee u wadaa? Maya, hadhow guddoomiyaha imaanay dhar iyo waxaan ogadaa. War ilmahan masaakiinta beenta ka daa, boos buuxisa la yidhaha, boos buuxis. Degmo dhan oo aan dad lahayn, nin walba wuxuu yidhi aniga degmo tegi maa. Dhalinyaradii degmada waxay yidhahan degmo uma socdo, maxaan ka faa'iida aniga? Aniga waxaan bartay degmada shaqa ma isiinay may. Maanta nin intaan u fadhiisto aniga sawiro iga qaad qaadanay uma socdo. Dhalinyaradii degmada oo dhan waa diideen, sababtoo ah nin wax yaqaana cid shaqo siinay ma jirto. Nin walba waa ka cararaa dadka Soomaaliya. Dalkan waxaa wax lagu bixiyaa nin walba ninaa u tegaysaa shaqa isyaalaada, shaqo kuma siinay. Cabaar ka bacdi waxaa maqlaya gabadha uu qabo walaalkeedu shaqadii la geeyey. Waa ka cilmi badan tahay, waa ka aqoon badan tahay, naxariis ma jirto. Fiiri, dada hadda dhintaa layidhi, xaafadaha hadda biyo fadhiya. Gobolka Banaadir booyado ma Cumar Finish askale? Cumar Finish maa booyadaha le mise Abgaala le? Markaa horta kuu sheeg, may. Gobolka Banaadir iskale, dadaa gatay. Anaa kamid ah dadkii keenay booyadaha. Sanay nin la yidhahdo oo gobol ka shaqayn jiray ayaa booyadihii ambulance keenay. Dadkii hadda gurmid looma fidin ilaa hadda. Dadaa soo duubaya oo biyihii dhex taagan. Gurigaan dadaa ku dhintay alle, weli biyaha dhex fadhiya. Miyaa sanay nin booyada intii loo furo, dadkii meedkii iyo guryihii dib loo furo oo dadkii qaraabadaha ay yimaadaan, biyihii laga dhuuqo gurigii, cid bini aadan oo aadan saaba yaraata ma. Guddoomiyihii degmada iska badaaba. Midaan wacay markaan xaqiijinaya inay dad ku dhinteen, war waxaan arniyo xaafadii dadaan ku dhinteen, warniyo anaa ka imid, wallahi lama geli karo. Dadaa iska dhex galay oo dadkii ka soo badbaadinaya alaabtoodii waxoodii. Maxaaba alaab laga sheegaya inay 10 qofood oo guriga ku dhimatay? Waaya, yaa ii yimid maamulka gobolka Banaadir iyo degmadii? Yaa inii yimid? Wax noo yimid male. Oo biyihii sidii may u fadhiyaan? Ha, xalay saqa dhexe dadkaan dhinteen. Anaa ilaa xalay oo dhan dadkii u gurmananay. Ilaa hadda wax ambalaas iyo dadamis noo timid haba yaraatee ma jiro. Xamar waxaasaa ka jira, Xamar waxaasaa ka jira. Sababtoo ah Xamar lama rabo. Aniga haddii guddoomiye degma laga dhigi lahaa, degmadeeda maxaan ka dhigi lahaa?
Cid ii dhiibaysa male, wallaahi oo billahi oo tallaa, cid kuu dhiibaysa haba yaraatee ma jirto. Nin walba wuxuu ku leeyahy ninkaan hadduu meeshaan qabto, ninkaan dalkan waa dhisaya. Lama rabo Farmaajo. Wax lagu diidan yahay waa dalkan Farmaajo wax lagu diidan yahay oo loo taageerayo tuugada baddii gadatay ayaa ka mid a. Nin wax qabanaya cid bini aadan oo rabta male. Ilaaha Farmaajo meeshaas noo geey. Isagiina waa lagu haystaa in la xabadeeyo, magaaladii la qabsado, tuugnimo lugtaa lagu dhegay. Markay si fiican dhegeyso, adeer, dalkan nin wax qabanayo dhan lama rabo. Nin wax qabanayo oo dhan hadda dowladdan dhan laguu sheegayo madaxweyne Farmaajo wa. Dowladda dhan ee laguu sheegayo Farmaajo keli iyo waxbo. Warkay si fiican dhegeyso, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir hal lahaa ka hor, isinka Ilaahay caasimaddan waa la isweydiin lahaa. Isinka Ilaahay kugu dhaartay. War ninkan ra-iisul wasaaru soo noqday, wuxuu qabto waa la arkay. Madaxweynu noqday, wuxuu qabto waa la arkay. Haddii guddoomiye degmo uu noqon lahaa ka warran, Washington noqon lahayd. Washington waa cilmi Ilaahay siiyey. Maaha meeshaan in la yidhahdo gobolkii lacag keen. Nin guddoomiyaha waxaa irniyo magacaaga maa degmadan ka raadsantay oo waxaan qashinkan ka qaaday. Markaasuu yiri gobolka lacag ima siin aniga. Cumar Finish inuu akoonkayga lacag kusoo shubo waayo, dadkan wax ugu qabto. Oo waxaa sugay miya in akoonka wax lagugu soo qabtaa lacagtaas cunto? Miyaada ganacsatadii iyo dadkii xaafadda inta u tagta lacag ka aruuri karin? Mararkay si fiican dhegeyso, miyaadan dadkii xaafadda lacag ka aruuri karin? Diyaaraba leeyihiin. Markay si fiican dhegeyso, adeer, gobolkan waa la dayacay. Inay dad ku dhintaan maalin walba roob do, caawa roob do. Hadda fiil waa 10kii ugu dambeysay, berina roobaa da'ay. Hadda hawada waa xiranta, roobaa da'ay. Markay si fiican dhegeyso, dadku way dhimanayaan oo roobka iyo biyaha ku dhintaan, laakiin waa in qof walba waajibkiisa u qaato. Saddexda wallahi inaan arag guddoomiye degmo habeen biyo ku dhex jira inaan weligii arag. Maxaaba ka arkay degmadii haddaad tagto? Hadda haddaan tago Kaxda, waxaa laleeyahay guddoomiye 2 beri 3 beri meeshaan maba imaanba. War maxay tahay? War yaa u socota adiga? War aniga nin kale ma rabin, guddoomiyaha degmadaa rabin inaan la kulmee. Guddoomiye warniyo adaaba sheegay, adi meel noogu sheeg, anigaa lii weydiinaya. Guddoomiye degmadii aniga nin maamul ka tirsan i weydiinaya oo ninka lama xiriirti miya? Niyo lambaruuna siiyey, lambarka waa dansiya, kii saxda mayn. Magaaladan Muqdisho dhan saasa ka jirta. Maxaa yeelay magaaladan intay dooranayso shacabka degmada, intay qof dooranayaan ay la xisaabtamayaan, ay leeyihiin aaw guddoomiyaha arrimaha bulshada, waa banaanbaxana anaga xilkaa laga qaado oo xilka laga qaadayo oo qofka ay raba ay keenayaan dadkaan u shaqaynaya. Maxaa yeelay hal dhibaatana waa jirtaa. Aniga lacagaa dowladda isiidaa, aniga guddoomiye degmaana dowladdaa lacag isiida. Dhibaatada ay haystaan dhiiqa u galaya ma ii sheegi kartid? Waa may, waa ta saxda. Laakiin haddii dadka shacabka ay lacag isiinayaan oo dadka shacabka ay ugu bannaan baxayaan, 9 saac iska dhaafa, 10 saac habeenimo dhiiqada ku dhex jiri lahaa ama xilka waa iska dhigi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Aniga lacagaan qaataay, fiiri dukaankaaga subaxdii alisay markaa fure haddaad tiraahid fiiriya dukaana gadataa, tusaalaan kugu keena. Aniga adeer cilmiga wax baro. Markaan waxaan kuu sheegay, anaga waxaan ku hadlanaa dad hormaran, wadamo hormaran ka nimid. Anaa kasoo shaqeyn, aniga kambanigaan ka shaqeynaya. Kambanigaas inta maalin aan imaadaa laysiina. Haddaan 2 maalin jiro waa layga jara lacagta, waa layga jara, ma laygu daray. Haddaan 1500 qaadan jiray, labadii maalin ee aan kambaniga imaan lacagta waa layga jara. Intii aan xaq u yimidaa imaana. Dukaanaan hadda leeyahay, bakaaro ku leeyahay. Dukaanka inaan tago oo furo oo dadkii wax ka gada maaho. Hadduu dukaanka xiranaya, yaa lacag isiinaya? Dharkayga ii kama isgaday maya. Waa inaan dukaankii tago oo wax furo. Guddoomiyahan degmada dhibaatada haysatay yaa ii sheegi kara? Dhibaato ma haysato. Akoonkiisaa lacag ugu soo dhacaysa, gobolka uga imaanaysa, gurigiisa iyo naagtiisa TV la daawana. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka dhigan xaafadihii oo dadkii dhiiqa ay ku jiraan oo dadkii gurmanayaan ayaa markaa weydiisay lagu leeyahay guddoomiyaha gurigaasu degan yahay, kamana soo bixin, oo halkaasuu degan yahay, mana soo bixin. Xaafadiina waa laynii jeedaa inaad biyo daldalasiin. Wax dhibaataa oo haysata guddoomiyaha degmada ma jirto. Mararkay dhis wax haysata ma jirto, sababtoo aniga lacagtayda aan qaadan akoonkii ugu soo dhacay. Hadday 20 qofood ku dhintaan maxay quseenay? 20 maa 30 ha dhimato, maxay quseenay? Laakiin dadka degmada haddaan u shaqeeyo, dadka degmada intay ii yimaadaan ay leeyihin guddoomiye imow, dadaa dhintay, soo bax, dhiiqadan wax ka gala, meydkan wax ka qaada, sababtoo mishaarkaygaa ku jira, sababtoo ah iyakaan ku joogaa degmada. Haddii iyakaan wax u qabana waa igu bannaan baxayaan, xilka waa laga qaadaya. Daasta waa midda lagu shaqayn kara bes. Guddoomiyaha la magacaabay degmadiisii xataa ma yaqaano laamaha ay tahay, xataa hal maalin ma tegin xaafad ka mida. Xaafadaha dad ku dhinta ma tagaan, kuwa dadka lagu dilo ma tagaan. Isagiyaa wuxuu ka cabsoonaya in baabuurkiisa qarax loogu xiro ama waddada qarax loogu xiro. Nin noocaasoo ka cabsoonaya Shabaab in degmo loo dhiibo. Ilaahow Diinta iga saar, guddoomiyaha degmada waa maxaa la yidhaha, waa beri wuxuu degan yahay Cabdicasiis. Bararkay dhegeyso, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis wuxuu degan yahay, maxaa la yidhahdaa, Bonde. Bararkay dhegeyso, nin walba meel ciidan oo dabada la galay waa carar. Kii Dharkeenley meel kale u degan yahay. Reality-ga adeer, reality-ga haddaan la sheegin, dalkan adeer nimankan loo dhiibaa waxay ku yimaadeen mataqaanaa? Waxay ku yimaadeen xildhibaankan gabadhuu qabo walaasheeda xilligsiinaya. Hadda ka hor nin maa milyuun furay ayaa Maraykan laga keenay, waxaa loo dhiibay, waa nin Majeerteena adeer. Reality-ga aniga kuu sheega adeer, waa nin Majeerteena. Cabdicasiis Majeerteen badanaa degan. Haddiiba nin Majeerteena loo dhiibayo, Cabdicasiiska degan ee ku dhashtay Majeerteenka maa loo dhiibo? Isaga xaafadda kala yaqaana, isagaan xaq u leh. Markay si fiican u dhegeyso, ninka Majeerteen ee Cabdicasiis ku dhashay ee Cabdicasiis degan maa loo dhiibay? Isagaan la shaqaynanaayo. Waxaa laga keenay Maraykan, weligiis Muqdisho ma imaan. Waxaa loo dhiibay Cabdicasiis. Ma rabo ninka meesha keenay inaan ka hadlo. Ninkaas meeshaa la keenay, hotel hebelaa la geeyay, halkaas degna waa la yidhi, waddadaan mar, waddo kale ha marin, halkaan lee tag, 5 beri meeshaan joogto ha marin, 2 beri 3 beri degmada iska tag. Cabdicasiis mu maamuli karaa? Maba yaqaane. Liida inuu tago oo uu dadka yidhahdo, ha guddoomiyaha maanta la fadhiya. Rays baa dhegeyso, degmadii waa urtay. Maalintii dambe iskiisaaba isagii iska tegay, isagii waa in ka hilmaam, raalli ahaada. Ninkii markii hore waxaa la yidhi guri meeshaana degaya oo degmada u dhow uu degay oo waddadu xirtay. Ciddii guriga wuxuu kula heshiiyey 200, $250 kula heshiiyey. Odaygii marka sidii uu wuxuu cuncunaayo cuncunaayo cuncunayay, ororaysa baa dhegeysa, ayaa gurigii laga saaray. Markaasu meel kala degay, iyadoo bil kiraa lagu leeyahay ayuu ka tegay. $250 miyuu iska bixin waay? Waa bixin waay. Ma bixin weyne, waa bixin waay. Sababtoo ah 1000 iyo 2000 iyo uu qaataa iyo $3000 uu qaataa oo gobolka Banaadir ka qaataa, waa bixin waay. Anaa arkay, waxaa ir dhalinyarada meesha degan, nin Majeerteena oo degmada Cabdicasiis ku dhashay ku koray maa loo dhiibo oo yaqaana inta ninkaan loo dhiibay? Guddoomiye, war miyaysi miyaaday? War waxaan sheegaysaa ninkaan waa la iska keenay, ninaa keensaday. Magaaladan adeer dhibaata lagu hayaa, dhibaato aan dhammaanayna lagu hayaa. Aniga hadda ka hor waxaan idhi 20 nin, 18 nin oo Mareexaana degmooyinkana loo dhiibo, 18 Talyaanna loo dhiibo. Bal inay Mareexaan wax qaban karaan aan aragnay. Hadday qabtaan aan la shaqayno, aan dhiraano waa maasiin, degmadii aan kula shaqayno. Inta aan leenahay ree hebel waaye, ree hebel waaye, isinka ilaahaysa degmadaana noo dhismeen, caasimadana inay dhismeen. Sidaasaa meydka guryaha looga soo saara, meydka looga soo saara inay dadkii galaan habeennimo, odayaashii xaafadda inay macawisahoodii iyo suraaladooda la galaan, guddoomiyihii oo saas u jiifo, hotel uu degan yahay oo naagtiisa la baashaalay. Hadday naagtiisa yuri jirteen oo gabadh dhowcilo hotel kula jiifo ama xalay o dhan uu shiishe cabaay. Markay si fiican u dhegeyso adeer, magaaladan waa lagu ciyaaray, guddoomiyaheediina male. Cumar Finish nin fiican oo wax qabanaya waay, laakiin muxuu qabtaa? Wuxuu qaban kara male. Aniga Cumar Finish haddaan wada shaqayn karin, muxuu Cumar Finish qaban karaa? Aniga degmadii wixii laga rabay inaan ka qabto oo guddoomiyaha la kaasho ayaa degmada wada jir lagu qaban karaa. Laakiin inuu Cumar Finish yimaado degmadeydii uu yidhahdo meeshaana dhagax dhigay, waddadaana biyo laga bixina, shacabka Soomaaliyeed ee ceeb ku tahay. Hal guddoomiye oo degmo ka shaqeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Anaa aakhire la aadaye, 18-ka degmo gobolka Banaadir hal guddoomiye oo qaara maqanba, qaaraa Turki jira, qaaraa Turki jira. Ayaan dhawood Shabaab markay u dhaarteen cararay. Adeer, magaaladan waa urtay, magaaladan waa baaba'day, magaaladan dadkii iska lahaa ma rabaan. Farmaajo keliya u dhintay, Farmaajo keliya ku dhintay. Laamiyaan dhisaa, interlogyaan dhisaa, wasaaradiyahan dhisaa, meel walba wasaaradeediyaan ka dhisaa, garoomadiyaan dhisaa. Farmaajo le ku dhintay. Cid kale oo ka naxasa, ganacsatada ka dhixi mayso, odayaasha ka nixi maayaan, kuwa geela bixinaya ka nixi maayaan oo dhihi maayo war lacagaan soo aruurinay aan waddadan ku dhisana dhihi maayaan. Adeer, qabiil iyo qurna meeshaan ka buuxaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya. Yes, thank you. Waa la hayaa dhalinyaro badan oo PhD oo wax bartay oo magaaladan wax ku bartay oo ka qaxinaa jooga degmooyinkooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakaa loo dhiibaa degmada. Degmada Dharkeenley wiilka dhalinyarada ee ku koray oo ku barbaaray xaafadaha la yaqaanaan loo dhiibaa, isagaa degmadiisa wax ka qabanaya. Odayga guriga ka soo baxo xalay oo dhan meydka degmada Wadajir ka daldalayay, ninkaasaa loo dhiibaa degmada.
Adeer, qabiil iyo qurunaad tarabtaaye oo ku salaamaya. Adeer, dalkan hal nin lay ka naxay, hal ninaa magaaladan iska jecel, Farmaajo la yirahdo, magaaladan iska jecel yahay. Cid kale oo maanta wax la qabanasana male. Isagana nin walba u arko inuu wax magacaabo. Hadda hadduu rabo inuu Cumar Finish xil ka qaado, sida Rooblo kale uu nin iska keena, iska masaakiina oo dhahay ciidamadii waa la qaadaa, ciidamadii waa zaan dowladeeda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa idin salaamayaa, khayr badan baa inii rajeynayaa. Dowladnimadaana deeqda, qarankaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la guulaysana, waa laga baxaa. Caasimadda xalee loo wareejina? Cudurkaasaa qabta caafimadda. Caasimadda la wareejiyo kule, caasimadda dada ku dhashay xaggee loo wareejina? Waa in salaama asxaabi, waqti ma hayo, waa in salaamaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa in halkaan uga faa'iidaysto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Eheladii iyo qaraabadii dadkii degmada Wadajir ee 10-ka qofood ee ku dhintay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Waa masiibo qaran oo dhacday. Waxaan rabaa dadka degmada Wadajirna iyakan inaan uga tacsiiyo, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Allah in sharfo dadkii xalay ka qayb qaatay ee xalay oo dhan dhiiqada ku jireen. Waxaan leeyahay ajir Allah in ka siiyo dadkaas, waqtigooda intaas ku ekaa. Laakiin waxaan rabaa inaa idhaha dadka degmada Wadajir, sidaad baraagtaas aad iskaga bixin lahaydeen oo ama loo dabooli lahaa, ku tashta meeshaas qashinka badan, meeshaas dhiiqada badan, sidii wax looga qaban lahaa iska kaashada, isku taga, Wadajir gacmo. Wardhiigley kama liidatiin. Wardhiigley wadooyin badan tii saddexaada hadda socota. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa la guuleysanayaa. Qarankeenna Ilaahay cadowgooda ha ka qabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guuleysto, ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, shacabka Soomaaliyeed ha guuleystaan. Waa iska dhammaanaysaa. Muqdisho waxay heli doontaa degmooyin laga doorto guddoomiyaasha, dadkana u shaqeeya insha Allah. Intuu Ilaahay cimri dheer caafimaad siiya arki doonta. Dhibaatada waa laga bixi doonaa. Shalay meeshay ahayd Muqdisho maanta ma joogto. Maanta Muqdisho waa dhismatay, waa qurux. Guul baa inii rajeynayaa dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Sa ay jeceshiin inii jecelaha. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.